Maxamed Xuseen Nuur oo cadaalad darro loo dilay oo maxay walaalkay walaashiis ka weyna ahay, 7 ciyaal laba xaasoo ka tegey, cadaalad dilaa loo dilay. Waxaana dilay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo joogaan Warsame Indhool, warshadda Caafi oon ka shaqeynaya goobtiisa shaqaa loogu imaaday. Madaxweynaha waxaa ka rabnaa Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha, baarlamaanka, taliyaasha booliska, kulli waxaa ka rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan cadaalad in lagu saaro guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhibanaan nahay, waa dhibannahay, walaalkey waaye. Maxay ahayd, ciidankaasaa naga dilay. Ninka dilay mid labay ahaayeen, midna waa lasoo qabtay, midna waa fakaday. Ciddiisa iyo dadkiisana wax naga soo dabagalo noo imaado oo na soo wareystana ma lahan.
Wiilkayga Maxamed Xuseen Nuur xaqdarro loo dilay oona lagu dilay goobtiisa shaqo, asoo shaqaynaayo oo ka shaqaynaayo warshadda Caafi oo wax dhib oona galabsanin. Laba askari ayaa wiilkayga iga dilay. Wax isoo daba kacay male. Hal waa la helay, CID oo ku xiran yahay, kii kalena waa fakaday. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in wiilkayga cadaalad ma haysto, finijeero iigu jiraa. Maanta waa ku saddex. Isniinta yaa la dilay, 6 saac markoo duur soo tukadayaa la dilay. Waa agoonnimaan ku soo koriyey, aabbihiis wuu dhintay, 8 ciyaal oo aan dhalay kaasoo ka mid ahay. Ninka maanta iigu weyn oo xooggiisa oo ii shaqaynaaya oo ilmahaas agoonta ila korinaya markii dambe waa asaga. Marka xaqdaraa la igaga dilay. Waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanayaa inay xaqayga ay ii soo doodiso oo ninka iga fakada ay ii soo qabato, kan xiranne si degdeg ah adduunya la igu magaciiseeyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan kaa rabaa inaada seexan oo wiilkayga xaqiisa aada ku seexan oo si deg deg ah, akhbaar deg deg ah, maxkamad la ii soo istaajiyo.
Marka dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in aan cadaalad u helno wiilkayna Maxamed Xuseen Nuur, inaan cadaalad u helnaan dowladda sharafta leh ka codsanaynaa, ma garateen? Sida uga dhaqsi badan inaan cadaalad u helno. Hadda wuxuu ku jiraa frintiyeero ku jiraa wiilkan, maanta la saddex ku jiraa frintiyeer. Intaas waxaan raadinaynay wax ka soo daba baxo, ama odayaal ha noqdaan ama ha noqdo ciidan, wax nala hadlay ee wax nooga daba imaaday ma jiraan. Marka dowladda waxaan oo sharafta leh waxaan ka codsanaynaa hawshaas inay hoos u fiiriso.
10-ka bishaa nala dilay, maantana waa 21, 3 maalmood aan dilannahay. Wiilka midna waa dhaawac, midna waa dhinto, wuxuu ku jiraa isbitaal Digfeer oo farinjiteero ku jiraa. Wax saa noo daya midna ma jiraan. Ciidamada degan jidka warshadaha, wasaaradda beeraha, Warsame Indhool, ciidamadaas ayaa dhib noo geystay. Hase ahaatee wax nagala xaalay amba noo yimid amba na soo daba kacay midna ma jiraan. Waa ciidamada daraawiishta. Ninka na dilay farahoo ka baxaa nala yiray, ninka mas-uulka ka ahaana weli waa joogaa meesha, xeradou haystaa. Laba nimaana dishay, ninna waa joogaan oo ninna waa xiran yaho, ninna waa baxsaday. Labada nimoon la dilay nin waa dhintayo farinteero ku jiraa, ninna waa dhaawac isbitaal ku jiraa. Arrintaas ayaan cabasho ka nahay. Codkan waxaa gaarsiinaynaa dowladda federaalka oo madaxweyne waye Xasan Sheekh, ra-iisul wasaare Xamsa.
Dadkii noo dhaartaana dilaaya mar walbo, indhaheenna indhaxumaa ku aragnaa magaalada Muqdisho, ma fahantay? Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan taliyayaasha ciidanka gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa walaalkeena Maxamed Xuseen Nuur gacanka xaq daranaa dishay. Askariga dilay waa la wada yaqaanaa. Askariga feel iyo gal oo leeyahay, meel loo raacdoo leeyahay, nin waliba damiin oo ku imaadaa, qof oo la yaqaanaa keena. Askari oo dowladda ku xisaabtanto oo hedha akoon dowlad lah oo hedhe gal iyo feel lah oo magaciisa la yaqaano oo meesha oo ka imaaday iyo meesha kale la yaqaano oo maanta waa la weysan yahay la dhahaayo, tan na heysata dhibaatada ugu weyn na heysata waaye.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3.
13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.